Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Subey Geedi, musharaxa baarlamaanka Fafi constituency. Waxaan ahay ninka maandood maxkamadda la geeyey oo lagu geeyey inaan ahay qof sharciyo kala haysto. Horta dadweynaha ku nool Gaarisa County dhan mahad baan u celinayaa garab istaagay garab istaageen oo arrin dulan cad liigu subiyey oo maxkamad lii geeyey niman aan isla taagnayn oo maaragtay reerka ah. Aniga nin Kenyaan baan ahay. Aabahayga nin caan oo la garani waaye, waa Suubey Geedi Xaaji Sambul. Awowgeyga wuxuu ku xabaalan yahay Burra, magaalada la yidhaahdo Geedi Xaaji Sambul. Aabahaygana Burra buu ku xabaalan yahay, Suubey Geedi. Awowgeyga labaad Xaaji Sambul wuxuu ku xabaalan yahay Kamude. Nin oo waxaan ahay intaasoo qarni, intaasoo awow halkan ugu xabaalan oo ku dhashay halkan. Marka arrintan ayada aad bay ii dhibtay. Magaalada Burra baan primary school ka bilaabay oo ka bogay. Secondary waxaan ka bogay Sankuri Secondary School, school headboy baan ka ahaa. Waxaa markaa kadib waxaa lii admit gareeyay Mosore Teachers Training College oo halka training aan ka qaatay P1 course macalinimo ah. Iniga aan ku dhex noolaa. Dhalashada Kenyana mid laga qaadi karo ma aha, waa mid aan u dhashay. Maxkamadda ayada go'aankay gaartayna racfaan baa laga qaatay, appeal baa laga qaatay. Maxkamadda markii appeal laga qaatana, advice-ka lawyerintayga waxay i siiyeen in maaragtay electionka uu soconayo oo maaragtay ballot boxka aan galayno. Markaa kadib oon appealka la dhegeysani. Marka dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, aniga raceka waan ku jiraa, tartankan waan ku jiraa. Waxay nimankaas suuqa gelinayeen ay leeyihiin waraaqaa laga qaatay waxaa kama jiro. Waxyaalahan kale maaragtay miidiyaha lagu soo saaray waa wixii maxkamaddii go'aanka ay gaartay unbay sheegayin, wax ka duwan mayna sheegayn. Waxaasna appeal baa laga qaatay. Waxaan rabaa inaan u sheego, aniga musharax baan ahay, raceka waan ku jiraa. Haddii si kale niila sheega, haddaba aniga iga maqla, nin kalena ha ka maqlina. Ragga ayaga ila dagaalhayana waxba maxkamada iyo meelaha ayayna ku ordin, racekaa soo galaano aana tartanna si xaq ah. Hadday iga reeyaan waa rag baan u aqaana, haddaan ka reeyana ayar ha iska fadhiistaano. Waxa maaragtay dacwo iyo nin wax u tari male. Marka dadweynaha waxaan idinka codsanay arrinta in la dejiyo. Siyaasi weeye, siyaasina sideeda bannaan boo simbiraxa fara badan bay leedahay. Waxyaalahan oo kale weli ma dhicin, laakiin way dhacday, waa maalinta ugu horreysay. Marka waxaan idin sheegay dadka inay isdejiyaan oo hanaaqi waxa la iska bixiyo, midnimada la muujiyo.
Culummo ka socdo deegaan baarlamaaneedka Faafi, culummo ka socdo annagoo aan halkan iskugu nimid. Arrinta halkan aan iskugu nimidna waxaa weeye oo walaalaha ka tartamahayo Faafi nin ka mid ah soo gaartay. Ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo sharciga iyo dulmiga wuxuu ka qabo aan caddayno, reer Faafina aan baaq u dirno. Walaalayaal, dad muslimiin baynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga wuu xarimay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ayuu wuxuu ku leeyahay: "Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Naftayda ayaan ka xarimay inaan dulmi sameeyo, aan wax dulmiyo, idinka ha isdulmininuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu heli lahaa waa qoray. Marka waxa weye ha u arkin walaalkaa oo waxa weeyaan aad isku haysaan arrin tartan oo iska bannaan aad isku haysaan inaad cadaawaysato ha isku dayin. Arrinta labaad ee waxa weeyaan waa baaq aan u dirahay reer Faafi aan u dirayno. Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay reer Faafi waxa weeyaan deegaanka ballaaran ayaa tihiin, dad muslimiinna waa tihiin. Yacni waxa weeyaan idinka ayaa go'aan gaarahaya oo waxa weeye ciddaad u arkaan inuu waxa idiin mathali karo idinkaa dooranahaya. Marka waxaan idinku baaqaynaa wixii waxa weye ammaanka dhib u keenahayo, wixii dulmi iyo gardarro keenahayo, waxyaabahaasoo dhan inaad iska ogaataan.